Qaadanaynaa 10 saacadood ha naloo faaruqiyo iyo hadalyaasha culayskana ha nala ka dulqaado. Lama ogola, lama ogola.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa 6da Sebteembar sanadka 2025. Barnaamijkeenna waxaan idinkula wadaagi doonaa madaxii khawaarijta ee gobolada Sanaag oo lagu dhex arkay meydkiisa hoteel ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa. Booliiska Somaliland oo xogtiisa baahiyey, qaabkuu dulkiisu u dhacay baahiyey, wuxuu ahaan jiray baahiyey, isla markiina xogtii waa ay saareen sababo la yaab leh darteed. Waa kana xogtii ay booliiska Somaliland baahiyeen markii meydkiisa maantay lagu arkay hoteelkii uu ka deganaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa waa kuma shaksigan Axmed Xuseen Cadib. Marar horaan ka hadlay xilligii dagaalkii khawaarijta. Haddaad xasuustaan, maalin waxaa jirtay dagaalka Calmiskaad ciidamada Puntland ku jireen oo calankii Somaliland iyo lacag laga helay, lacagta Somaliland, oo shacabka Burco inta la wareystay ay dhaheen cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkiisa, waxaan taageeraynaa Daacish. Maalintaasaan baahiyo xogta ninkan iyo wuxuu horey u ahaan jiray. Mar kalena waan ku celinayaa. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa war shaksigan hortay muxuu ahaa, saad xog muhiim ah uga heshid. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa yay tahay cidda lagu tuumayo dilkiisa, maadaama hoteelkaasi uu deganaa. Maantay markii lasoo kacay la arkay mataqaanaaye meydkiisa isagoo hal xaba madaxa uga taal, bistooladna agtaa la arkay. War ninkan yaa lagu tuumayaa dilkiisa, qaabku dilkiisa u dhacay, isku xirka xaqiiqooyinka rasmiga ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Halkan waxaan ku hayaa dukumentiyo waaweyn baan ku hayaa oo ku saabsan waqtiyadii kala duwanaa ee Puntland sirdoonkeedu iyo mataqaanaayey wardoonkeeduba ay raadinayeen, isaga oo maqana ahna dil toogashaaba lagu xukumay, oo Puntland waxay ku xukuntay sanadkii 2011 kadib markii lagu soo eedeeyey inuu ka dambeeyey shabakadii dishay Allaha u naxariistay Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Soo dhowaada warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya, aad baad u mahadsantihin. Aynu ku bilowno. Yuu ahaa shaksigan? Maxay booliiska Somaliland xogtiisa intay baahiyeen u saareen? Goobtii dilku ka dhacay maxaa ka jira xilligan? Buuqii ugu cuslaa ayaa ka taagan. Waa kuwaana shacabkii iyo maanajaradii hoteelka ama maamulayaashii hoteelka oo is haysto, qaylada meesha ka taagan, kumanaan shacab ah oo reerihiisa ah oo meesha imaada ila arka. Intaanan marka idinla wadaagin sababta booliiska Somaliland oo tuunka ugu weyn hadda uu mataqaanaa dul hoganayo idinla wadaagin, horta Axmed wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii u baxsatay SNM. Wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii sokeeye ee Ceeri Gaabo 91-dii. Wuxuu ahaa ganacsade, mar wuxuu ahaa nin markaas qabaa'ilkiisa ama jifidiisa nabadoon ama caaqil oo kale u ah. Mar wuxuu soo noqday sarkaal booliis ah. SNM wuxuu ku gaaray darajada korneel. Nin aada loo yaqaano oo macruuf ah wey oo la wada garanayo. Dagaalkii ugu dambeeyey hadda Ceerigaabo ka dhacay wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii abaabulay. Ciidamo isaga uu gaar u leeyahayna way ku jireen dagaalka, ciidan gaara oo isagu leeyahay baa jira. Xilligii Muuse Bixi way isqabteen, duurkuu galay, jabhad buu samaystay sidii Caaro oo kale. Qabiil ahaan isagu waa Habar Yoonis, Waa Muuse Ismaaciil wey, waa reer Ceerigaabo, waa shaksiga noocaas hortay. Haddaba maxaa keenay markii in booliiska Somaliland ay saaraan xogtii ay soo geliyeen? Kow, waxaa keentay fadeexad siyaasadeed. Booliisku markii hore waxay ku sheegeen Axmed Cadib inuu ahaa sarkaal hore oo booliis ah iyo naftii hore SNM ah, taas oo si toos ah u muujinaysay xiriirka Somaliland iyo Al-Shabaab ka dhexeeya. Cadaadis gudaha iyo dibadda ah oo la saaray booliisku. Markii falcelin culus ka timid bulshada iyo baraha bulshada, si deg deg ah ayay uga saareen si aan loogu helin cadaymo rasmi ah oo muujinaya in xiriir uu ka dhexeeyo Somaliland iyo Al-Shabaab. Waxay qarinayeen booliisku oo xogta u saareen xiriirka Somaliland waxay ka cabsi qabtay in warkaas loo adeegsado caddayn ku saabsan xiriirka qarsoodiga ah ee ay la leeyihiin Al-Shabaab. Haddaad xasuustaan, madaxweynihii hore ee Puntland waa uu caddeeyey arrintaas, Cabdiweli Cali Gaas. Somaliland xilaal noocee ah ayuu ka soo qabtay? Inta badan warbixinadu waxay muujinayaan inuu ahaa sargaal hore oo ka tirsanaa booliiska Somaliland. Waxaa kale oo lagu sheegay inuu ka mid ahaa halgamayaal SNM.
SNMtaanu ahayn raamaanu lahaan jiray. Sawiradii waxbaan ka hayaa weli, baan u malanayaa waagii aan jabadahay. Dhallinyarada reer Sanaag waxay daawadeen nimankii jamaahiirta ee dhallinyarada ahaa oo raama la baxay oo qoryo ku gaashaaman. War waa albaabkii sharka idinku yeedhayaan kuwaasi, ee khayr idinku yeedhi maaye. Waxaan salaamayaa marti sharafta qiimaha badan.
Annagu cidday ku halgameen ma garanayno, ka hor inta uusan ku biirin Al-Shabaab. Sidaas darteed wuxuu lahaa labadaba taariikh siyaasadeed iyo taariikh amni oo uu ku dhex galay maamulka Hargeysa. Horey buu ula shaqayn jiray, bas sirdoonkana wuu u qaabilsanaa Somaliland. Axmed Cadib waa shaksi noocee ah? Muxuuse qabanayay hadda? Hadda wuxuu ahaa amiirkii guud ee Shabaab ee gobolada Sanaag, xubin sare oo Al-Shabaab ah. Wuxuu ka tirsanaa hogaanka sare ee kooxda. Isku xir ayuu u qaabilsanaa. Wuxuu ahaa damaanad qaadaha ugu weyn ee isku xirta Al-Shabaab iyo Somaliland. Wuxuu lahaa ciidan gaar ah, kuwaas oo gudbiyo dagaalyahanada iyo sahayda Al-Shabaab ee buuraha Goolis. Haddaad khiyaali iga moodeysaanna, waa kana taliyaha sirdoonka Somaliland Mustafa Bacaluul oo arrinkaasi xaqiijinaya.
Saddexda ba waa Burco, Boorame iyo Berbero. Berbero iyo Boorame iyo Burco culays bay nagu hayeen. Berbero waa meesha dhaqaalaha Somaliland 89% uu ka soo galo. Waxaanu saarnay culays sidaan u ogaano dadka ka baxa, dadka soo gala, tahriibkaa mara. Maalin walba halkaa waxaa mara 200 oo qof oo tahriiba oo ku socda Galgala iyo balaayo iyo meelaha ku socda Sacuudiga. Halkaasaanu ka eegnaa, halkaasaanu ka soo qaban jirnay. Culays bay igu ahayd Berbera. Institutionka kale aad culayska igu haya wuxuu ahaa airportka. Gobollada waxaan ku soo kordhiyey meesha la yidhaahdo Og. Ciidanku may lahaan jirin sirdoon. Markii aan kala tashtay taliyaha sirdoon, taliyaha ciidanka qaranka Taani, waxaan ka furay xafiiskii ugu horreeyay Og. Waxaa jiray dumarkii ay qabeen huwanka oo iman jiray Og oo askartan information ka qaadi jiray. Dismantle baanu ku samaynay. Waxaanu dismantle ku samaynay ciidankii.
Mustafa wuxuu ahaa taliyihii sirdoonka Somaliland xilligii Muuse Biixi. Arrintaasna wuxuu xaqiijiyey maalintii xilka wareejinta lagu sameeyey 2024 bishii shanaad ayuu Hargeysa ka dhex sheegay in Somaliland ay ku gurto doonyo ajaanibta una dirto dhankaasi buuraha Galgala. Waa caddayn. Haddaba shaqada noocaasa ninka qabanayay buu ahaa. Wuxuu hogaaminayay weeraro dagaal oo toos oo ciidamada Puntland lagu laayay. Waxaa la xaqiijiyey in weerarkii Af Urur 2017 uu abaabulay isagu. Dilal qorshaysan ayaa lagu eedeeyey. Abaabulka dilkii Sheekh Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan 2011 dadkii lagu eedeeyey weeye. Ceerigaabo waxay u ahayd marin muhiim ah. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo ah deegaanka uu deegaan ahaan kasoo jeedo, waxay u ahayd isaga saldhigga ugu weyn ee saadka iyo xiriirka. Halkaas ayuu ka helayay taageerada beeleed iyo mid marin hub oo uu u sahashay inuu noqdo isku xir siyaasadeed. Deegaanka uu kasoo jeedo Muuse Ismaaciil Habar Yoonis wuxuu u ahaa deegaankaasi difaac siyaasadeed, taas oo ka caawisay in si fudud uu uga dhex shaqeeyo Ceerigaabo iyo hareeraheeda. Waxyaabihii u sahlay bay ka mid ahaayeen Ceerigaabo. Cisbitaalka Manhal oo dhaawacyada Shabaab iyo Daacish la geyn jirana isagaa gacanta ku hayay. Puntland intee kiis ayuu ka galay? Kiiska koowaad 2011, abaabulka dilkii Sheekh Doctor Axmed Xaaji.
Maxkamadaha Puntland ayaa xilligaasi ku xukumay dil toogasho ah isaga oo maqan 2012. Kiiskii labaadna wuxuu ahaa abaanduulihii hogaaminayay unugyadii argagixisada ee galay xerada Af Urur, waxaana loo aqoonsaday xilligaasi cadowga ugu weyn ee amniga Puntland. Marka lasoo koobo, ugu yaraan ilaa iyo dhowr kiis oo waaweyn ayuu ku jiray, balse guud ahaan wuxuu ku qornaa liiska madow ee wardoonka Puntland tan iyo 2011. Doorkiisii weerarkii Af Urur iyo magacyada saraakiishii ku dhimatay. Axmed Cadib wuxuu ahaa hogaamiyihii hogaaminayay maleeshiyadii weerarka qaaday. Isagaa abaabulay ciidankii Al-Shabaab ee sida gaadmada ah u galay saldhigga Af Urur. Saraakiishii ku shahiiday waxaa ka mid ah Korneel Maxamed Saalax Jaamac oo loo yaqaano Tusbaxle, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo, taliyihii guutada saldhiggu ahaa. Korneel Axmed Muuse Sangal, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland, goobta ayuu ku shahiiday. Korneel Shire Cumar Cali, sarkaal sare oo caan ahaa, wuxuu ku shahiiday. In ka badan 60 askarina subaxaasi waa ay dhimatay oo waa ay geeriyootay. Dilkii Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan 2011 isagana waa annagii sheegnay. Ninkan loo yaqaano Axmed Cabdiraxmaan waxaa lagu dilay Boosaaso 4-tii Disembar 2011. Sirdoonka Puntland baaritaano kadib waxay sheegeen in abaabulka dilkaasi uu qeyb ka ahaa Axmed. Axmed xilligaasi maxkamaduhu waxay ku xukumeen dil toogashaha isagoo maqan. Wuxuu la mid ahaa Sayloorkii isagoo maqan dilka toogashada ah lagu xukumay, ama Laahoorkii Boosaaso la sheegay inuu ku dhintay. Haddaba xog kale oo la yaab le baa jirta. Nin la yidhaahdo Walac Walac oo la qabtay 25-kii Julaay sanadkan 2025, Puntland waxay qabatay madaxii amniyaadka iyo maaliyadda Daacish. Aagga Xumbays ee gobolka Bari baa lagu qabtay. Waxaa si deg deg ah loogu gudbiyey saldhigga Africom ay ku leedahay magaalada Jabuuti, halkaas oo si qoto dheer ay ugu wareysteen sirdoonka Maraykanku. Waxaa la rumaysan yahay in ninkaasi uu bixiyey xog ku saabsan shabakadaha isku xira Al-Shabaab iyo Daacish iyo Somaliland, taas oo si toos ah markaasi u tilmaantay doorka Axmed Cadib. Xogtaas ayaa ka dhigtay Cadib bartilmaameed deg deg ah oo ay Somaliland doonayaan in ay tirtiraan intuusan gacanta u gelin Africom iyo Puntland. Yaa lagu tuhmayaa dilkiisa iyo sababaha loo dilay? Tuhmanaha ugu weyn waa sirdoonka Somaliland ayaa ugu tunka weyn, si ay u qariyaan xiriirka qarsoon ee Al-Shabaab iyo Somaliland, si looga hortago in Axmed uu dusiyo haddii gacanta uu galo Puntland ama taliska Africom xogo muhiim ah. Waxay sirdoonka Somaliland markaasi suuragal ah in ay iyagu qorsheeyeen in si qarsoodi ah loo dilo, balse loo ekeysay inuu isagu isdilay, iyada oo markaasi la muujinayo in howlgalku gudaha uu ka dhacay. Sidoo kale qolada labaad ee lagu tuumayo waa Al-Shabaab laftooda. Waxaa suurtagal ah in kooxda Al-Shabaab ay u arkeen in ninkan uu xog gudbiyey. Qaabka dilka iyo goobta uu ka dhacay oo ah Hargeysa ma ahayn qaababkii dilalka looga bartay Al-Shabaab, balse tuhumkaasi isana waa jira. Marka la isku daro goobta uu dilku ka dhacay, tuhumkaasi dhashay, goobta uu dilku ka dhacay waa Hargeysa, qaabka uu dilku u dhacayna waxaa loo ekeysiyey inuu isagu isdilay. Warbixintii booliska oo islamarkiiba la saartay, xogta ninka loo yaqaana Walac Walac ee soo baxday, doorka Cadib ee la shaqayntii Somaliland iyo Shabaab, taasi waxay muujinaysaa in Cadib ay dileen oo tuhmanaha koowaad uu yahay sirdoonka Somaliland, tuhmanaha labaadna uu yahay Al-Shabaab. Haddaba gudaha Somaliland waxaa jira war weyn, iyadana waa inaan idinla wadaago. Qolyihii Garxajis oo ninkan ka dhashay waxay leeyihiin waxaa dilay ninka Muuse Biixi iyo kooxdiisa. Muuse Biixi iyo kooxdiisaa dilay. Sababtuna waxaa weeye in ninkan mucaarad uu ku ahaa Muuse, Cire cafis u fidiyey. Goobta lagu dilayna waa New Hargeysa. Maalmihii u dambeeyeyna beesha Habar Awal magaalada Hargeysa ilaa iyo shan kiis oo dad ka soo jeeda Habar Awal inuu badnaa Ciise Muuse baa lagu laayay. Habar Awal waxay u saadisay arrintaas in ay ka dambeeyaan nimankii buurta Gacan Libaax galay. Waxay marka kooxdan leeyihiin qaab qabiil baa ninkan loo dilayo, Habar Awal baa dishay, sirdoonkii Muuse Biixi baana dilay ee leexsanaa. Waa gudaha Hargeysa iyo tuunada ugu badan ee ayaga qabaan. Laakiinse halkan waxaan idinka xaqiijinayaa in nin la yidhaahda Cabdiraxmaan Walac Walac 25-kii Julaay laga qabtay aagga Xumbays. Ninkaas laamaha ammaanka Puntland fursad uma helin ay ku wareystaan. Maraykanku wuu qaatay, wuxuu geeyey Jabuuti. Waxaa socday maalmahan howlgal la rabay inay Puntland ku qaado gobolka Sanaag, gaar ahaan buuraleyda Calmadow. Waxaa hadlay oo isbeddel lagu sameeyey taliskii Africom ee Maraykanka, oo markhaati baa ka tihiin, waa isagii ninkii uu bogaadiyey ciidamada Puntland. Isku xirka qaadashadii Cabdiraxmaan Walac Walac, xogaha soo baxay oo xaqiijinaya inuu markuu tegay Jabuuti xog badan bixiyey, waxay muujinayaan in Somaliland iyo Shabaab ay ogaadeen in ninkii Walac Walac ahaa uu bumbooyin waaweyn qarxiyey, cidda diiradda la soo saarayana ay tahay Axmed Xuseen Cadib oo la shaqayn jiray Daacish iyo Shabaab. Sababtaas darteed ayuu u noqday bartilmaameed labada dhinac ah, in Somaliland ugaarsato oo ay dilaan iyo in Shabaab laftigoodu ay dilaan, maadaamay xogo fara badan uu hayay ninkani. Ninkan wuxuu xorriyad helayba intuu Ciro xukunka joogo. Gudaha marka Somaliland xog taas ka duwan baa taalla oo ah in qaab qabiil loo dilay. Si kastaba, ninkan goobta lagu dilay waa Hargeysa. Shabaab markay rabaan inay qofka dilaan, ama way qarxiyaan ama madaxay usoo duubtaan. Wuxuu ka dhacay goob ammaan ah, hoteel buu ka dhacay. Bistooladii baa ag taallay, madaxay xabad kaga taallay. Si qorshaysan baa loo abaabulay. Waxaa laga dhigay ninkan inuu isdilay isagu, laakiinse waxaa muuqato isku xirka dhammaan caddaymaha iyo tuhumada xilligan la hayo in ninkan loo dilay in la tirtiro xogo fara badan oo uu bixin lahaa. Rag badan oo sirdoonka Somaliland ah, taliyayaal ciidan ah, saraakiil ah ayaa markaasi bartilmaameed noqon lahaa, iyo xataa madax Somaliland soo martay oo ay ka mid yihiin Ina Kaahin, Muuse Biixi, oo xogtooda uu gacanta ku hayay. Aan ku daray xisaabta, raggii ka fulin jiray dilalka Laasacaanood wuxuu ahaa shabakad isagu abuuray. Ceerigaaba laga soo qaadi jiray, Burcaa la geyn jiray, Burcaa waxaa laga soo qaadi jiray Laasacaanood. Waxay ka joogi jireen buurta Taangiga, halkaasa raggaas mataqaana laga soo diri jiray, markaas ayay dadka leey jiray. Iyadana ku darso xogta. Sida oo kale wuxuu ahaa ninka u sahlayey isku xirka Shabaabka koonfurta joogo iyo dhalinyarada ay ka mid yihiin Abwaanageeyo iyo ragga la midka ah inay u safraan halkaas. Waxaad xasuustaan in magaalada Muqdisho Shuute waraysiyadii ugu dambeeyey uu qaaday uu soo bandhigay kumanaan dhalinyaro ah oo kasoo jeeda Burciya, Hargeysa, Berbera oo fasaxyada soo aadi jiray deegaankaas, markay reerahooda u tagaana dib ugu laaban jiray shaqadii ay Shabaab ka hayeen. Ninkan maskaxdii hawshaas ka shaqaynaysay buu ahaa. Way isdhex fadhidaa markii, way isdhex fadhidaa markii. Sida caadada ah markuu dildhaco, waxaynu Soomaali haddaynu nahay qofba meel buu la aadaa, laakiinse xaqiiqooyinku biyo kama dhibcaanka ah waa labadaas tuhun. Arrinta qabiilkuna waa jirtaa oo gudaha deegaankaasi ka jirtaa, laakiinse marka laga taga qabiilka, Cabdiraxmaan Walac Walac qabashadiisii waxaa ku xigay dilka ama isdilka Axmed Cadib. Isbeddelka taliska Africom uu ku sameeyey saraakiilka sarkaalka ugu sarreeyey, buunbuunintii ay Maraykanku u sameeyeen Puntland, dhammaan waa wax isku xiran wey, waa lakabyo isku xiran wey. Wixii macluumaad dambe halkan kula wadaagi doonaa. Salaamullah.